Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Boorama uga furmay xuska bandhigga Boorama Book Fair oo sannadkii afraad si xidhiidh ah uga soconaya magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda furitaankani ka soo qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta hay-adda Xigma Foundation ee soo qabanqaabisay bandhigga Boorama Book Fair. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Xigma Foundation, Muuse Maxamed Diiriye, waxaana uu ka warramay ahmiyadda furitaanka bugaagtu ay u leeyihiin, iyadoo halkudhegga sanadkana loo qaatay dowladnimada.
Bandhiga sanadkan ee bandhiga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhiga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudheg ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhiga sanadka ku xiga. Bandhiga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mowduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku daynaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno. Sharaf iyo qadarin iyo maamuus ayay naga mudan yihiin runtii. Aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay madaxdii kala duwanayd ee ka soo qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen halkudhigga sanadkan iyo bandhigga carwada bugaagta ee Boorama.
Waxaynu u baahannahay dowladnimadu waxay tahay dadkeena inaanu sharaxno, gaadhsiino. Waxaynu ku boorinayaa dhallinyarada buugaagta qorta inaad halkaa maraysaan way wanaagsantay kasii kordhisaan, inaynu aada isugu dayno, inaynu taariikhdeenna iyo xikmadaheenna iyo waxaynu ururino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leey kusoo dhawaada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Insha Allah waxaynu halkaa kala bixi doonaana wax inagoo faraxsanayna wada anfaca oo dadkeena farxad geliya.
Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, waxwada lahaanshihiisa, taasi oo ay guddigu tahay dowladnimadu. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo degmada Boorama gacmo furan, kaliya laab, walaalnimo, isjacayl.
Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin, kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba, inay fahmaan macnaha dowladnimo. Dowladnimo maxaa tahay? Shacabkuna inuu fahmo, qofka shacabku uu doortay u adeegaya khaadimkiina inuu taa fahmo. Marka qabanqaabiyaasha bandhigga waxaan ku hambalyaynayaa inay noo dooneen mawduucaada weyn oo aynu baahi weyn u qabnay inaynu ka doodno, ka hadallo, rogrogno, sidoo kalena markaa talooyinka ka soo baxa bandhigani uu noqdo markaa mid anfacaya Somaliland iyo mandaqada oo dhan oo wax laga barto.
Waxaan rajeynayaa doodaha halkan lagu qaban doono, anigoo aaminsan dad academic ah oo runtaan aada u jecelahay inay fadhiyaan, inaynu doodeenaasi noqoto dood constructive ah oo aynu mar walba u eegayno dhismaha yagleelka dowladnimo, habu socodka iyo horu socodka shuruucaha dalkeenna. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa inaan tilmaamo shacabku waxaanu nahay dad muddo yar jiray, dowladnimaduna waqti kooban bay jirtay. Dadkeenu intiisa badan reer guuraa baynu ahayn, dad xornimadu koray baynu ahayn, dad geel lahaa baynu ahayn. Anugu waxaan ku dhashay geel hortii. Way yar tahay in nidaamka iyo kantaroolka iyo dowladnimada la aqbalo. Waxaan runtii jecelahay inaynu korro oo dadka la fahamsiiyo dowladdu inaanay cadow ahayn ee dowladdu ay tahay heshiis bulsho oo horumar keena inay tahay runtii.
Doodeenna maalmaha soo socda waa inay noqotaa dood aqoon ku dhisan, dood ka reeban faafreeb, dood aan doodaha qaar baa, ma garanaysaa, laga yaaba in la idhaahdo korka ka xaadi minim dulkii dushii lama dhaya baa layidhi. Waa inaynu u dhaadhacnaa meelaha problemskeenu yaallaan, dowladnimadeena maxaa dhib ku ah, maxaa carqalad ku ah. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Annagoo ka soconnaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga, Runtii waxaan filayaa dad fara badan oo aqoon iyo xikmad ba iga badan ayaa halkan ka hadlay. Wixii aan odhan lahaana waa la yidhi. Annagu waxaa sharaf noo ah runtii deegaanka Soomaalida haddaan nahay in aan bogaadino dadaalka badan, runtiina wax badan kaga dayno qoraalka iyo wax akrinta Somaliland dadkeeda aqoonta leh ay wadaan. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka inaan wax fara badan iska kaashano.
Haddii shuruuc dhammaystiran oo la qabyo tiray, wuxuu Ilaahay sameeyuun baan qabyo lahayn. Wuxuu bini aadam sameeyey mar walba waa qabyo. Institutionadeenna anugu ku eedi maayo waxaynu ugu shaqayn waayeen, hadduu baarlamaanka yahay, hadduu fulinta yahay, hadduu dowladaha hoose yahay, hadduu garsoorka yahay. Waxay la dhutinayaan ma aha dadkii dadaan ku habboonayn baa meesha jooga. Waxay la dhutinayaan waxa weeye waxaynu u dhiibnay ayaan dhammaystiran.
Bandhigan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa falanqayn kala duwan oo la xidhiidha dowladnimada iyo habka qoraalka iyo akhriska oo bulshada lagu dhiirigelin doono. Axmed Dirya Ciltire, baahinta SBC, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.